Xukuumaddeenu waa wadajir iyo waxqabad ayuu Cabdiraxmaan Halays uga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxqabadka iyo wadajirkaana inuu Ilaahay shantan iyo shanta dambe iyo shanta kale iyo shanta kaleba, 15 baan odhan jiray, dee maanta shan baaba lagu sii doono, 20 baa laga dhigay. Halkaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado inagu gaadhsiiyo. Albaabada uu maanta Cabdiraxmaan inoogu soo dhibay, inoo fureeya aqoonsigana ee hal minit ay 50 milyan oo qof daawadeenna, inuu Ilaahay inoogu, maxaa la yidhahda, albaabada inoogu sii furo oo inoogaga dhabeeyo inuu helo aqoonsiga. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay gobolkii ugu horreeyey oo cagihiisa istaajiyey inay ahaayeen gobolka Hawd. Waddadaa inoo dhisay, waxqabadya badan uu ku ballan qaadayna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaga dhabeeyo, wuuna kaga dhabaynayaa, waa hubaaltaasi. Aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta igu sugay anigoo cimrigaas inaan Sayla cagaha soo dhigayo maqaamkii Sheekh Ayuub. Wallaahi qalbigaygaan ka leehayay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynahan qiimaha leh, aadka u quruxda badan leh nagu soo dhaweeyena. Mahaddaasina waa mid labaad. Mahadda saddexaad waxaan u dirayaa madaxweynahayga qiimaha leh, isduwahana waan mahadinayaa oo sidii wanaagsaneydii sharafka lahayd uu maanta halkaa noogu hogaaminayay, warkeeduna siinayay, Xuseen, oo isaguna naga siiyey warbixin qurux badan. Wuxuu kaloo noo sheegay baahiyaha. Baahiyahana insha Allah waanu kasoo jawaabi doonaa aniga wasiirkayga qiimaha badaniba. Waxaan salaan badan idinka sidaa maanta wasiirkaygii. Waan markii hore waan yaro muraaqoodo, dee Sheekh Ayuub qof maqaamkiisii joogaa wax walbuu isaga hadlayaa. Waxaan salaan aad iyo aad u wanaagsan baan idinka siday wasiirkaygii maanta oo aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah wuu noo iman doonaa safarada ku xigana kolley, isaga iyo sidaa ay Kaltuun sheegtay marwaduna way inoo iman doonaan Ilaahay damkiisa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay gobolkii ugu horreeyey oo cagihiisa istaajiyey inay ahaayeen gobolka Hawd. Waddadaa inoo dhisay, waxqabadya badan uu ku ballan qaadayna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaga dhabeeyo, wuuna kaga dhabaynayaa, waa hubaaltaasi. Xukuumaddeenu waa wadajir iyo waxqabad ayuu Cabdiraxmaan Halays uga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxqabadka iyo wadajirkaana inuu Ilaahay shantan iyo shanta dambe iyo shanta kale iyo shanta kaleba, 15 baan odhan jiray, dee maanta shan baaba lagu sii doono, 20 baa laga dhigay. Halkaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado inagu gaadhsiiyo. Waxaanuun Ilaahay ka baryayaa albaabada uu maanta Cabdiraxmaan inoogu soo dhibay, inoo fureeya aqoonsigana ee hal minit ay 50 milyan oo qof daawadeenna, inuu Ilaahay inoogu, maxaa la yidhahda, albaabada inoogu sii furo oo inoogaga dhabeeyo inuu helo aqoonsiga. Nin ka ducaystay Sheekh Ayuub iyo xertiisii iyo maqaamkiisii iyo ninaan ka ducaysanin ma sinaa. Marka albaabada inuu inoogu soo dhiibayana waa caddahay Ilaahay idamkiisa. Marka taana Ilaahay baynu ka baryaynaa, muxuu ahaa, waanaynu ka sugaynaa Ilahay idamkiisa. Sidaa ay sheegtay Kaltuun weeyaane, waddankeena waxaynu haysanaa wuu inaga badan yahay, wallaahi runtii wuu inaga badan yahay haddii lagu helayo cadaalad. Cadaalad baan jirin. Sidaa u imaka aan idin leenahay wasiiradii ciraanu nahay, dee waddanka kamaanaan guurino, waanu la deganayno, waanu la bilowna, laakiin dee indhahaa layska tuurtuurayay, waa laismarmarinayay, indhihii lanaga lalinayeyna Ilaahay Cabdiraxmaan buu ishiisii inoogu soo sugo, waa kuwa ina arkay cadaaladii waddankii helayna, aqoonsiguna waa taagan yahay. Waxaaynu haysanaana wuu inaga badan yahay haddii cadaalad loo qaybiyo. Waxaan anagii wasiirkaygu ballan qaadaynaa inay waddanku ay u dhammaystirnato cadaaladdu, gobolladuna ay cadaalad wada helaan oo ninna nin aanu wax dheeraan. Ilan calankaa Somaliland bayna wada deeqee, gebigeenaba soo calankaa Somaliland ma wada hortaagnin, inaanu aynaan u kala badsan, loo kala sinaan iyo cadaalad lagu qaado. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa wax alaali waxaa maaragtay idinkana idinka dhiman. Waa taa wixii ugu horreeyey ambalaastii bay la yidhaha baxdo. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa ambalaasyo kalena waanu idiin keeni doonaa. Ee dee 60 maalmood baanu joognaayey, waa ha cagtaa noo dhigaysaan. Salaxleyna waa ti iyadana maalintii hore deeqdeedii waa la gaadhsiiyey. Gobolkana inay u adeegtana balimata waa intaasoo dhanna waa la marinaya. Waxalaaliya wixii halkaa degmooyina baahidooda way la ogyahay, kuwii hore la qoray iyo kuwa dambaa. Waa sidaa la sheegay, dowladda Cabdiraxmaan waxay U tahay madaxweyne wax allaaliya wixii xisbiya jiray, nin ku macaariday iyo midaan ku macaaridinba, dowladdaasa ina deeqda, calanka Somaliland baa ina deeqa.